Almuhim waa xashiish wey. Maxaa waaye? Waa xashiish wey, noocee doontaba ha ahaato, waa xashiish wey. Xashiishkaas ayaa la weydiiyey xukunkeeda, bal ka war. Yacni dad baa waxay sheegteen yacni cunadeeda inay bannaan tahay see loo soo socto. Gaar ahaan kuwa sheegtay waxay ahaayeen qolada qubuuriyiinta owliyada isku tilmaami jiray, oo macnaa sheekhasaa noo keeni doono, oo ku magacaabi jireen luqmat alfikr wadikr. Ya quudkii maxaa waay? Fikirka iyo xuskii wey. Ha nashaad baa lagu qaadayaa, waxa waa lagu boodboodaya, habeenkii dhan baa lagu jaljalboonayaa, maxabadii baa la qaadaysa, ilaa gayri dalik. Ma fahmino? Sidaasay marka u banaysteen. Marka xashiishadaasay cabdil ayagaa banaysteen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay xashiishkaas waa xaaraam buu leeyahay, xashiishkaas waa xaaraam. Waxaa aad u sabab uu leeyahay ama in yar ama in badan ruuxa ha ictiqaado ama ha sarqaamiso, in yar ama in badan haba ahaado ha cunee, waa xaaraan. Sidoo kale wuxuu ku tira min akhbat alkhabaa'ith almuxarama. Horta nasax ma ku imaanin, soo ma? Xashiishka waa xaaraan, soo ma? Muusan ku imaanin, laakiin qaacida maxaa jirto? Kullu maa fiihi darar, kullu maa fiihi maada? Darar fi الصixati waalabdaani waaddiin. Yacni wax walbo dhibaato ku sugan xagga jaanib caafimaad iyo xagga jaanib, maxaa la yidhahdaa, jismiga bini aadamka oo dhibaato u keenay iyo xagga diintii dhibaato ugu keenay, maxaa waay? Waa xaraam, soo ma? Iyo wuxuu soo hosgalayaa qaacidadii caamka, kullu muskirin eesh? Xaraam, soo ma? Wax walbo wax sarqaamin maxaa waay? Waa xaaraam. Idan xashiishku waa xaaraam. Marka sheekha wuxuu leeyahay ruuxii xalaalaysto oo banaysta xashiish inuu xalaal uu yahay, ruuxii banaysto buu leeyahay waa kaafiru billahi alcadiim. Istixlaalkana maxaa waaye? Istixlaalku waa kee? Waa camal miya ama ictiqaadi? Waa istixlaal ictiqaad wey ama istixlaal qalbi si loo yaqaan. Waa fahmalena, waa midaas wey. Ma fahmina? Waa xaraam buu leeyahay. Ninkii ictiqaada oo xalaalaysta xashiishkaas buu leeyahay waa ninkaas waa kaafir. Toobakaan baa la weydiin. Hadduu diidan, soo maa, inuu toobad keeno, waa la dilayaa, kaafir murtad buu yidhaah. La dhiqi maayo, ma lagu tukan maayo, yacni muslimiinta, maxaa leedahaa, qubuurtooda lagu xabaali maayo. Haddaan fahmalena, waa sidaa baa meesha, sidaa buu meesha ugu baktinaya. Idan marka waxa waaye xashiishka maanta waxaa kula mid ah oo soo hoosgalaya tubaakada. Tubaakada ka waranba, odayaasha lagu imtixaanay isagoo waayeel ah, tubaako weli la daba taaganya. Bismi illah, adigoo waayeel ah, waktigiisii soo dhawaaday, baaba'ay, tubaakada la taaganya, ka waranba? Ya tubaakada iyadana ka waran? Waa xaaraan. Jaadka ka waranba? Ya jaadka sida ka waranba? Waa xaaraan, hoskiisa saaran waa asiga. Sigaarkana waa xaaraan, asaga uu kasii daray. Hadda alfahme, hadda waxaa la keenay nidaamkan, waxaa la keenay oo kuwa Carabta laga soo guuriyey shiishad, soo ma? Shiishad qaara waxay ku leeyihin shiishad waa lagu caylaa, xoogaa tufaax iyo maxaa la iyo canab ama zaytuun, canab iyo tufaax baa xoogaa ama zabiib baa dhahay, zabiib baa kor la isku dul saaraa, qofka si buruq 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 u siinayo. Marka dambe waxaa arka asagoo caylay ayaa la arka, waa lagu caylaa guuraan, quraxna waa lagu noqdaa. Taa ka waran? Ya idan waa xaaraan. Adoon baa malena, waa xaaraan.